Sawirkan inoo muuqdo ee halkan inoo saaran waa fanaanada Farxi Kabayare. Waxaa maleynayaa Kabayare inaad kulligiin garanaysaan. Gabadhan maalmehayna kasoo gudubnay baraha bulshada qaybeeda kala duwan aad baa loo wareejinayay, si gaar ah dagaalkii u dhexeeyey iyada iyo sidoo kale Dalmaryare. Gabadhan haatan muuqaal ayay soo duubtay. Muuqaalkan ay soo duubtay meelo badan ayuu taabanayaa, laakiin waxaa laga dareemi karaa hadalkeeda inay ku dhaga hadlayso fanaanka Ilka Case iyo sidoo kale Sharma Boy oo maalmihiina kasoo gudubnay baraha bulshada dagaalkooda aad uga taagnaa. Bal hal mar muuqaalkeeda waa kanaa, ila daawada, falanqayntana gaadma ayaa iska imaan doonaa.
Aan iska dhaafno dagaalka, sidiisa wax fiican ma aha. Waxa la yidhaahdo xumaanta weel lagama buuxisho, qof walba wanaaggaa deeqa, wanaagga ha laga shaqeeyo. Waxaan kaloo idinku dardaarmayaa, aniga qof iga madax yar ma jiro, saan u malaynayo qof iga madax yar oo iga xanaaq badan oo iga sensitivesan ma jiro. Haddana saasay tahay, Ilaahay wuxuu igu gargaaray ila waa ducaysanahe. Waxaan aqaanaa sida wax loo xeeriyo. Weliga ay Allaha haddaa rabta inaan lagu dhaawicin, dadkaa dhaawicin. Qof haddaa isku dhacdaan, ama saaxiibka ha ahaado, ama fareenkaaga ha ahaado, ama qof wax idinka dhexeeyan oo isjeclaydeen ha ahaado, hadduu xataa ku xumeeyo, xeeri. Sida kalood qofka ula garami karta, ula dagaalami karta, ula dagaalam, laakiin diib ha aadin, diib ha aadin. Ka daba shaqaynayo, iska daba wareeg iyo inaad qofka dhibaato weyn u geysato ceeb waaye. Laakiin si kale u garnaqsan kartaa, si kale u hadli kartaa, xataa waa xanuujin kartaa yah, laakiin hoos jabeetooyinka kastuumooyinka layska bixiyayo joojiya. Nimankuna buumada iska siibayaan, iska dhaafaan. Waa idin salaamaya, ballanteenu waa.
Kabayare aad bay u mahadsan tahay. Waxaa maleynayaa muuqaalada inta badan aan uga hadli jiray Farxiyo ayada ayaa dhaliili jiray, laakiin maanta ma dhaliiliyay. Sababta waxa weeyaan, maanta walaasheen waxay ka hadlaysaa wax wanaag ah. Wanaaggeeda waan soo qaadanaynaa, sida shalay markay qaldaneed aan qalad usoo qaadanin uguna sheegayna. Aad bay u mahadsanta mar kale. Gabadhan waxyaalo badan bay ka hadashay. Baryahan social media waxaa soo batay drama tiro badan, in la iscaayo, in dadkii saaxiibada isku dhacaan, fanaaniinta inay isdagaalaan, youtuberada inay isdagaalaan, sidoo kale dadkii tiktokerada inay isdagaalaan. Waa kii dhahay Daar Calis waa muuqaalahaya iyo sidan weeyaan iyo waxaasoo micnaha drama ayaa jirtay. Gabadhan maanta waxay leedahay, war Ilaahayna uurtay ka cabsada, dhibaatadan iyo buuqan tirada badan aawadan joojiya. Hadalkeeda wuxuu si toos ugu socday labada fanaan ee kala ah Ilka Case iyo sidoo kale Sharma Boy. Maalmihayna kasoo gudubnay labadaa wiil waxba iskumaysan reebanin. Shalay baa ugu dambeysay fanaanka Ilka Case hees buu soo fasaxay, Sharma Boyna maalmihii kasoo horreeyay hees buu sidoo kale uu soo fasaxay. Heesta markaa siday isku joogayiin dagaalka u socday heer wuxuu micnaha gaadhay in waalidiinta la aado. Sharma Boyna fans buu leeyahay tiro badan, Ilka Casana fans runtii baaxad weyn ayuu leeyahay. Hase ahaatee marka labada nima fanaaniinta ah waxaa ku kala xiran fanaan dad islamarkaana fans ah oo tiro badan. Fans marka maxaa loo soo gudbinayaa? In hooyo la caayo iyo in laisbahdilo oo micnaha lais aflagaadeeyo. Waxaan dhihi lahaa oo ugu baaqayaa labada fanaan in micnaha ay heesaa intaa ku ekeeyaan. Nin kastoo micnaha fans uu leeyahay, nin kastoo saameyn buu leeyahay, laakiin dagaalkan micnaha meeshuu gaaray runtii ma wanaagsana. Marka hore dagaalka waxaa micnaha qurux badnayd in uu fan ku ekaado kelix ah, fanka micnaha iyo su-aal isweydiiyo, laakiin hadday noqoto in waalid la caayo, si gaar hooyo in la caayo hadday noqoto, dagaalka asaga ma sahlano, mana ahan wax micnaha anagu aan soo dhaweyn dhalinyar ahaan haddaan nahay. Markaa micnaha saameyn le micnaha aad leedahay, dad tira badan ay ku taageeraan, wax qurux badan saameyntaada in laga faa'iido. Saameynta in laga faa'iido markaa lee wax weeyaan, adigoo saameyn leh bulshada indhaheeda dad badan ay ku xiriin, marka haddii aad micnaha qabiil caanayso. Heestii ugu dambeysay Sharma uu soo qaaday qabiil buu caaniyey. Heestii ugu dambeysay Sharma uu soo qaaday hooyuu caaniyey. Ilka Casana sidoo kale qabiil muusan caanin, laakiin wuxuu micnaha distam ku dhiiqaystay hooyada Sharma Boy, oo hitaa xeer uu gaarsiin inuu dhaho hooyada micnaha waxaa qabaa nin Gambiyaan ah, oo dadkii heestiisa reaction ka bixinay sidii group rawaaqi dhalinyar tiro badan oo reactionka micnaha aan daawaday kana hadlayin heesta Ilka Cas, waxay leeyihiin war Sharma Boy wiis ma Gambiyaan baa qabaan ogeyn. Marka hooyo in la caayo runtii ceeb wey. Anigu hooyo micnaha la caayo ma soo dhaweynayey, wax micnaha aada u xun.
Waxaan qurux badnayn hooy in meesha la keeno. Waxaan micnaha runtii aan aad iyo aad iyo aad micnaha waxaa weye aan la caroonay, mana soo dhaweynayno. Waxaan leeyahay marka, hadduu maqlaya Qays iyo hadduu Sharma maqlayo, labadiina waxaan leeyahay, aniga horta dagaalkiina waan ka hadlay, mara badan baan ka hadlay, inkastoo dhinaca u weecday, laakiinse still haddana waxyaala badan baa xiirinayay. Haddii markii ay noqoto in hooyo la cayana, already micnaha dagaal waan ka aamusay, laakiin maanta ka yaraa halkay taagan tahay baa ana istaaganahay, oo ah dagaalka in la joojiyo. Dhammaan dhalinyarta youtuberada eeda kale halkay ka istaageen ba ana ka istaagay ah. Sababta waxweeyaan, horta annagu YouTube ley haddaan nahay, faa'iidaa nagu jirtaa dagaalkan. Markaan ku leeyahay faa'iidaa nagu jirtaa, ma ahan in ay faa'iida nagu jirto hooyo la caayo, laakiin in su'aal la isweydiiyo, barnaamijka micnaha loo sii weyneeyo, annaguna aan beriisano, aan ka soo hadalno, faa'iidaa nagu jirta because lacagaan sameynaynaa. Laakiin maxaa bedelay ra'yigayga? Maxaa bedelay? Waayo micnaha labadii heesada ugu dambeeya aan oga soo hadlin? Sababta waxa weeyaan, hooyaa la caanaya, waalidiin baa la aflagaadeynaya, qabiilaa lagu xadgudbiyaa, waxaana wax wanaagsan ma aha. Waxaan leeyahay marka intaa micnaha dheeqaysan karteen waa soo dheeqaysateen. Kulley Sharmana wuxuu ku doodaya waan la soconaa, Ilka Casana wuxuu micnaha isku difaaca waan la soconaa. Sharma wuxuu leeyahay, anigu maanta waxaan ahay boqorka codka mise boqorka raabka ayaan ahay, darajadaasaan istaagay buu leeyahay. Ilka Casane dee muddo tiro badan yaas buu micnaha wuxuu haystay almost 15 sano wuxuu haystay magaca asaga ah. Still wuxuu leeyahay waan duqoobay oo sax weeye, laakiin weli waxaana aarkiisi sidii baa micnaha dee aan u guuxayaa buu leeyahay. Horta waxaa la isku haysta wax saa ah, wax micnaha fan ku saabsan, lacag iskuma haystaan, dee dakana kale iyo waxyaalo kale ma jiraan, waa wax fan ku saabsan. Marka fanku nafteeda sometimes dee fanaaniinta accident uu ka dhex dhacaa, shilfaneed kugu dhacaa inta badan, laakiin markuu lagu leeyahay shilfaneed kugu dhacaa, waalidiinta ka hore may caani jirin, fanaaniinta hore waa isku dhici jireen, laakiin markay isku dhacaan sabab ahaan ayaa isku jawaabi jireen, si xoogaha sabab dhamiska oo kaleeto ayaa isku jawaabi jireen. Laakiin wax lasoo walbaxayo ee qofka magaciisa la sheegayo ee la iskarbaasha ma aysan jiri jirin. Labada fanaan baa noo keeneen wax micnaha direct attack, labada fanaan baa noo keeneen. Laakiin marka hore waxaa jiri jirtay khalaaf wuu dhici jiray, fanaaniintu waa isku dhici jireen, laakiin si dadban oo xitaa aan la dareemeyn, qofka aqal u saaxiib oo keliya uu dareemi karo baa la isku dagaali jiray. Laakiin fanaaniinta maxay sameeyeen? Ninkaas uu soo walbaxay, wax micnaha la qariyey ma jirto. Hooyooyinkii waa la caanaya, dumarkii waa la iska caanaya, qabiiladii baa micnaha la aflagaadeynaya, nin kasta u dhiiqaysta. Waxaan leeyahay marka guntii gabagabadii, hadal badan haan buuxshay, aad buu micnaha muuqaalka in dheeraadee. One thing inaan micnaha oo muhiim inaan ku darsanaan raba intaana ka bixin, halka qodob aan ku darsan wax weeyaan, dagaalkan labadan fanaan u dhexeeyo ha joojiyaan oo mar dambe yaysan dhicin in labadaa fanaan ay hees kusoo qaadaan isla markaana ay iska baashaan. Muuqaalkan aad buu ila dheeraa saaxiib yaal, intan ayaan kusoo gabinayaa. Waxaan rabaa intaana ka bixin, hadday tahay markooda channelka aad soo boqotay, inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kuna isla markaana u xiran. Haddaa hore joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.